سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء.
Mabaa la dhigaaye mowla la tuugsadaa, mahad dhammaanteed macbuud baanu naqay Ilaah, Muxamed nabigeeni baan ku saliyay salaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum sabsaab baan idinka maray. Sarreeyow maamulkaygan salaamaya, dhammaan marti sharafta joogtaan salaamaya. Salaam dabadeedna mahad baan u celinhayaa. Mahad Ilaah weeye sey maanta madashu tahay, mahad Ilaah weeye sey maanta madashu tahay. Makaan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn, mawlihinaa siiyey mahad baan u celinhayaa. Xabsaay dalladehaydiyey bala laga xijaab, wixii burburkaaga jecel bal ha kaa mareen. Barakiyo Eebehey baabuur sare ku saar, balaya kuma aragto, nacaabkaagu kuma bartaan. Sannadahan gabay ma tirin geeraarada, ha yeeshee mahanta galkan seefta kala baxay. Hal iyo lababahan kooraan hooygeenna wacan, hadal kuma dhammaade halaburan ku cabiro. Sidii cirka horay meel cosaboo habboon, hayaan lagu soo jiro dadku haybiyaan. Dayixi lama hura noqotay iyo harac qabow, dayixi lama hura noqotay iyo harac qabow, oo haybad badaney Xabsaay hooygaygiyey. Alifka Albaqriyo Ancaam baan inoo akhriyey, alamtaraan saaray macaadkeenna iyo iqraba, oo waan inoo duceeyey, aamiinta noogu daraa.
وملهمي الأمة، مرحبا بكم عدد ما خطته الأقلام وبعدد ما ازدهر بالأرض زهور. هذه هي الزهور تنثر شدى لتستقبل سيادتكم أيها السيد آدم بر دعالي. نحن سعداء بتشريفكم لنا، فأهلا وسهلا بكم. أيها الجمع الكريم، ماذا أقول فلو حييتكم؟ قلت سلام علي إذ أنتم أنا، فلكم أقول سلام من الله عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته. سلام كالزهور وكالظلام إلى أهل المودة والوصال. مرحبا بكم بتراحيب فاقت الجبال ثباتا. أيها الحفل الكريم، مرحبا بكم، والكل ردد وأنشد. أهلا وسهلا بالذين أودهم وأحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم الصالحين ذوي التقي غر الوجوه وزين كل الملأ. أهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء، أسعد الله صباحكم بالخير والسعادة والفرح.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ثم الصلاة والسلام على رحمة المهداة محمد صلوات ربي وسلامه عليه. خطبتنا اليوم عن أهمية التعاون بين الأفراد والجماعات على الخير والبر والتقوى. كما علمنا ديننا الحنيف في جميع المجالات الحياة إذ تتعدد الأنواع التعاون، فهناك التعاون العملي والأخلاقي والدفاعي والدولي والحاضري.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah. Awalan Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, annagoo nabad qabno oo caafimaad qabno meeshaan nagu kulmiyey. Waxaa khudbadeena ay ka hadlayso maanta, waxaan rabaa khudbad walaashan ay meesha ka akhrisay inaan af Soomaali ku tacaliiqiyo. Waa iskaashiga, in la iskaashado. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaashada wanaagga iyo Alla kacabsiga, hana isku kaashanina dembiga iyo xumaanta.
Aayadda 103aad Suuratu Aali Cimraan waxay leedahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xariga Eebe Islaamka, hana kala tegina, xasuusnaada nimcada Eebe. Marka maanta keligan haddaa intaa aan istaagno reer Xafsa bin Siriin oo aan dhihi lahayn dhismahan anaga ayaa dhisan lahayn, mayna noo suurtagasheen. Alxamdulilah, dad ahlu khayre oo khayrka jecel ayaa naga garab qabtay. Allah subxaana wa tacaala jisadooda jannaha ka dhigo. Siday Soomaali ku mahmaahdo, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, far kalina fool ma dhaqdo. Marka Allah subxaana wa tacaala jisadooda jannada ha ka dhigo. Mar walbana in la iskaashado way fiicantay, liannahu haddii la iskaashado ummado badan oo fiican ayaa soo baxaya, balse halka qof keligiis haddii wax lagu dhaafo wax suurtagalaayo ma jiro. Tamasak bixabli illaahi wattabic ilhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay huqaad hanaan quruxiyo wanaag, xisaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab, markan huwanahay xijaab. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira in habla reer Daaru Xafsa haybada Rabbi siiyayo, hanaankayagiyo xishada hubal waan ku faanaynaa, hubal waan ku faanaynaa. Sunnada markaskaynu waa daruur hortiyo hilaac, sidii dayaxay iftaa, haddii dahabiyo xariir ku doorsana la yiraah, marnaba kuma doorsadeen, marnaba kuma doorsadeen. Daartii weeyo jahliga runtii lagu dabar jaro, dadbay dhisaysaa hubaal, dubaaxa xiskayga iyo doorbay leedahay mudnaan, marnaba buug lagu koobi karin, marnaba buug lagu koobi karin. Allow markaskeena daa dadaal baynoo hurtee, diinteenna Islaamka iyo waxayna bartay duruus, dowgii nabigeena iyo halkay dantunoo ahayd ayay noo doorbide, ayay noo doorbide. Muasasaadkeena Xafsa, muasasaadkeena Xafsa, muasasaad loo dhigo malahan. Rabbow jahanama ka dhowr, Allow jahanama ka dhowr, fardowsana ugu deeq, fardowsana ugu deeq.
Halyeey weeyahana waa geesigii la hube, halyeey weeyahana waa geesigii la hube, wuxuu ku hana qaada diinteenna haybadale, indhihii ka horeeya Soomaali lagama helin, siduu u hilmaamin diintuu raqaga hormare, siduu u hilmaamin diintuu raqaga hormare. Allah u hoosehe dharahaartii har uusan jirin, Allahow carshigaada, Allahow carshigaada hoostiisa muu harsado. Haddii boqortooyo ahay leeda baabur wacan, haddii boqortooyo ahay leeda baabur wacan, kuwii biladgeesi qaata bilow ku dhale, kuwii biladgeesi qaata bilow ku dhale, ee aabbaha Barre Ducaala barseynti jire, go'aan ku bixiyabaha beesha lagu dhaqaa.
Xafladan maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, in badanna aan sugaynay. Qofkii maanta aan imaanin na uu tamaninayo oo uu isleeyahay maxaad u tegi weyday. Alxamdu lilah washukru lilah, Ilaahay baa mahadda iskale, Allihiina soo gaarsiiyey ayaan ku mahadinaynaa, ugana mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa oo mahadda ballaaran aan siinaynaa mudanaheenna Aadan Barre Ducaale oo jecel mar kasta inuuna garab istaago oo uu garab istaago dacwaadka guud ahaan, khaas ahaan Markaskan Xafsa Binti Siiriin jecel inuu garab istaago uuna dhiirigeliyo aada u jecel ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qof kasta oo walaal ah oo khayrka jecel oo Ilaahay barakeeyey oo gurigan gacan ka geystay iyo gaarigan, hadday duco tahay, hadday dhaqaalo tahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu kabo, Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay guryahooda ha uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii lagu daydo oo dhan inay noqdaan Ilaahay idinkiis. Intaa kadib, runtii waxaa laga yaabaa gurigan markii la arkay in la isdhaho gurigan beriga hore waxaa wax dhisi jiray jamciyadaha, wax dhisi jiray hay-adaha, wax dhisi jiray. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Muslimiinta North Eastern ama Gaarisa Ilaahay waxaan kaga mahad celinaynaa inay isku tashteen oo isku tashi wax la dhaha sameeyeen, khaasatan Xafsa Binti Siiriin inay isku tashi sameeyeen oo isku tashadeen ayaan Ilaahay kaga mahadinaynaa. Alxamdulilah, waxaan leenahay isku tashigaa ha guulaysto, mar walba hana jiro isku tashigaa. Kadib madarasadan Xafsa Binti Siiriin inta badan waxaa la dhahaa oo dadka ama ay nagu dhahaan ama ay ku sheekaystaan waa madarasadii Aadan Barre Ducaale. Runtii alxamdulilah, Aadan Barre ma laha, dadkana kama xigo, laakiin waa dhiirigeliyaheeni, wuuna dhiirigeliyaa. Waa uga mahad celinaynaa, waana u duceynaynaa. Waxaan leenahay meelaha uu hiigsanayo oo khayrka ah Allaha gaarsiiyo Ilaahay idinkiis, isaga iyo inta dacwada jecel oo khayrka jecel Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Iska waan ogaa siduu ahaa iyo intuu ka koobnaa iyo xilligii ilaa kaa hoose, xitaa xafladdii bilowgiisii dadkii ka qaybgalayay baan ku jiray, mar walba loogu yeedhahayey. Arrintan ma aha gabdho keliya, waa bulshadii oo dhan oo wax loo qabtay, leanna waxaan ognahay bulshadu inay hooyada tahay. Kolkaad guriga fiiriso, carruurtu aabbaha ma ag fadhida habeenkii, kulligood hooyaday ag fadhiyaan. Hooyadii wax baratay ee tarbiyadan iyo waxa la midkaa ah soo qaadatay, haddee gurigii iyo ilmihii sidaasay noqonayaan. Marka mahad baan Ilaah uga celinaynaa dadkii ku dadaalayna, jasaakumullah khayr baan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay arrintan dhiiri geliyaan nooc kastoo yihiin. Waxaa kaloo rabaa xaafaddan Buulasagaara iyaga gaarkeeda dadka ah nasiib gaaray heleen inay si gaara uga sii faa'iidaystaan, lianna nicmo hadduu Ilaahay ku dhex keeno inaad ka faa'iidaysataa waajib kugu ah oo aad kuugu habboon. Intaana waxaan u soo jeedinayaa xaafadda Maxmuud Aadan. Awal hore MP baad ahayd, waa lagu garab taagnaa dadku, laakiin maanta madaxweyne kaa dhigeen. Hadda kolley hadda uma taagnin madaxweyne, laakiin ku-xigeen baad u socotaa. Marka uu iska turaan turi uun adigoo meesha yaa ku sii socaan leenahay. Soo dhowow, wax badan baad u tartay macadka keliya ma aha, diinta wax badan baad ka qabatay. Allaha kaa ajirsiiyo. Culimmadii dadkan soo saarayna way fadhiyaan iyo dadkii ku dadaalay, waalidiintii. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jecli inaan sii dheereeyo.
الحمد لله أولا وآخرا، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Xafsa binti Siriin maanta meeshay gaartay way gaari maana lahayn, laakiin lilaahi alamru min qablu wa min bacd, wa yowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illaah. Mar dhow bay ahayd fikraddii hal la sameeyo, maxaa la dhahaa, urur ardada ay leeyihiin, ardada Madras Khadiija. Mar dhow bay ahayd markii ururkaa la sameeyey. Haddana kadib muxaadarooyin yar iyo dacwo yar iyo meel muxaadaro laga jeediyo kadib, haddana fikrad maxaa bilaabatay aan meel aan wax ku baran aan bilowno. Waa waxuun hadda 10 sano cunug hadda dhashay uu 10 jir yahay. 10 jirna hadda waad ogtii in waxba qiimo lahayn. Weliba ilmaha hadda joogaan 10 jirka feeg waay, sooma? Waxba kama jiro. Kuwii hore 10 jirkooda waxbay qaban jireen, laakiin kuwan xaalkooda allow sahal wey. Marka bixamdillaah, Ilahay baa mahad iskale awalan. Waari mayse waa af Soomaali. Marka arrinkan Xabsa waa war waaye, war arrin culus waaye. Marka wax kaloo idin dhahay ma jiro. Allah idin barakeeyo shaqadaas, shaqadaana sii wada. Weli kow ma joogtaan? Meeqaa sanaa joogtaan hadda? 10 sano. Madras Khadiija meeqay jirtaa? 30 sano.
Madrasat Najaax meeqee jirta? 60 sano. 60 sana idin sugaysaa. 60 sana ka joogtiin 10 sana meeqa? Marka jidka ma dheeri mise waa dhowi? Waa dheeri. Hawsha idin sugaysana ma yarti mise ay badanta? Intee joogtiin hadda? Kow. Marka waxba ha qoslina. Waa run, ruuxa markuu khayr hayo inuu farxo waaye, laakiin waa inuu fiiriyo meeshu u socdo. In sha Allahu meeshaad u socoteen waqti dhowaad ku gaarteen. Markii Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cuthmaan culamo uu ku jiray, Sheekh Xuseen Ibraahim iyo la yiri bal haween aan wax barno, 80-kii mise 79-kii, 78-dii markii la yiri horta bal haween waxa la baro, duggi ugu horreeye la dhisay suufi waa gubtay. Kadib duggi yaraa ee la dhisay waxay dhashay Madrasatu Khadiija. Madrasatu Khadiijana maxay dhashay? Xabsa meeqay dhali doonta ayadan? Gabdha bay dhali mise wiilal? Misena batha minhum rijaalan kathiiran wa nisaa'an. Marka ma dheeraynayo, wada shaqadaas. Dadkii hore ee soo bilaabay ajirkooda yaad u shaqaynaysaan, idinkana waxaad u shaqayn, waxaa idiin shaqayn doona kuwa soo socdo. Marka yaan la habsaamin, yaan la cajisin, yaan loo malayn ina meel la gaaray. Hor ha loo socdo, jeebkiinana ku xisaabtama bacd Allah. Waxaan idin rabaa inaan ku soo dhaweeyo mudanaha. Ha ya Sheekh Cusmaan. Ha, intaan ku soo dhaweynin haddee ninka waa taqaanin sooma, ammaanta ka daaya, kambeenu ku jiraa, wuxuu rabaa ma taqaanin, ammaan wuu rabaa maskuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay khayr haydin wada siiyo dadka maxsharka meeshan majmaca, waa mahadsan tihiin. Anugu wax yaroo taariikha haddii aan milicsado, markii la joogay 78-dii yaa anigii Sheekh Xuseen Buraale iyo Sheekh Maxamed Cabdi, war bal gabdha haweenkan aan wax baro, haweenku waa iska qaawan yihiin, waa qaawan yihiin. Marka waxaan dhisnay buul yar oo mudulo yar, mudul baan dhisnay. Mudulkii ku suufiya habeenkii intuu usoo dhuuntay buu naga gubay. Dabadeedna Mudiicu Rasuul nin la yahda, khayr Allaha siiyey, oo culimmadii reer Gaarisa ka mid ahaa, wadaadkii Yaan Muslim madaxda ka ahaa, ayaa dhulkan gaday, saddex qolla wuu ku dhisay. Khadiijo halkaasay ka dhalatay. Khayrkaa faraha badan insha Allah culimmadii intoodii badnayd waa nool yihiin. Sheekh Macaawi iyo ragle baa naga tegey, Ilaahay ha wada naxariisto inta dhimatay inta kaleba. Halkaasay ku bilaabatay. Maantana khayrkan imise madarso oo gabdhaha ku taalla magaaladan Gaarisa wax la xisaabi karo maaha. Marka ma hadda Alla iska leh, raggii ka soo shaqeeyena ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Marka hadal badan uma baahna maanta insha Allahu. Waxaa meesha inoo fadhiya xildhibaankii Aadan Bare oo ku sharfan meesha, isaga ayaa insha Allahu wixii soo hadhay inoo daadihin doona. Falyatafadal.